Gabadh 9 bilood ah ayaa waxa ay tiri waa aan isdilaya. Bal qaabkii isku dilayso ayaan fiirsanaynaa, TikTok live iyadoo ku jirta weliba.
Waa isdili rabaa, inaa isku dhex dilaa usoo galay. Kaniinkaasaan isku dili rabaa, kaniinkaasaan cabi rabaa. Xaamilaan ee bisha sagaalaad ay bilaabatay, bisha sagaalaad galwaya. Yaa waaye.
Ma dhihi kari adigiisoo kulama joogo haddaan kula hadlaayo.
Adi maxaa isdhihi kartaa ragga u dheer? Dharkaa la xirtaa, darajaa dheer.
Rag dharku la xirtaa darajo dheer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqanaysa, gacmo furan iniyo saafiyaan kugu soo dhaweynaya. Haddii asxaabteeda hore aa ka mid tahayna, waxaan ku leeyahay thank you cala support. Soo dhawaada videoga maanta. Ma rabo inaan kusii dheeraado hadalkan tirada badan, inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxa aan rabaa inaan si toos aan u galo. Xalayto waqti dambe ayaan waxaa la kulmay gabar Soomaaliyeed oo isdilaysa livekeeda. Haddii isdilaysa gabadhaa Soomaaliyeed waxay isku dilaysaa bini aadan. Markaan ninba ka imaado, bini aadan ayaa isku dilaysaa. Ismana aanan lahayn 2024 oo lagu jiro, oo indhuhu qof walba ama baadiye joog ama magaalo joog indhuhu u furan yihiin, ayaa waxay isku dilaysaa nin. Wallaahi isma aanan lahayn, waa wax igu cusub weeyaan. Waayo sanadkidii hore lasoo dhaafay, yacni berigii Hindiga, wax sheekada waxay soo xasuusisay waagii Hindiga uu soo galay waddanka Soomaaliya. Markuu Hindiga noo soo galay in la turjumo, Hindi isgubaysa, mid meel iska tuuraysa, ayaa waxaa dhacday gobol aan markaas ku noolaa in Hindiga uu soo gaaro. Haddii Hindigu soo gaaro, waxaan maqlayaa uun reerkan gabar u joogtaa isu gubtay. Maxaa isku gubtay? Jeceelay isku gubtay. Markaasaan yaacayna anagoo kuriye ah oo dhucile ah, markaasaan isdaba cararayna, babababa, gurigiyaan tegayna, lagu xunsan yahay. Ala way isgubtay, ala wiil bay jeclaatay, ala jeceel bay isku gubtay. Markaasaan yaabi jirnay, isgubtay ahaa, jeceelay isku gubtay ah. Alla waa waagu Hindigu nagu cusbaa. Marka dee social mediana muu jirin, Hindiga nagu cusbaa. Dabadeed gabdho badana isgubay Soomaaliya oo dab isku holciye. Marka markii reer Muqdisho la joogo way naga xadaaraysan yihiin, oo dee gobolada markii aan ka nimaano iyo markii Muqdisho laga yimaado, anu waxaan u malaynaya qofta keliya oo qirata ah in gobol ay ka timid. Yaa waa qirtaa anigu inaan gobol ka imid oo reer goboleed aan ahay. Waxaa jirta marka in reer Muqdisho way xagga reer magaalnimada, Hindidana iyagaa soo turjumi jiray, oo markay soo turjumaan kadib baa gobolada loo soo maaragtay la keeni jiray. Hadday noqoto gobolada bari, hadday noqoto waqooyi, waa la keeni jiray kuwii oo turjuman oo af Soomaaliya la keeni jiray. Reerkan marka horey usoo arkeenba, ma aqaan in wax isgugubi jireen, laakiin markii gobolada ay nagu soo gaareen, dad badanaa isgubay, gabdho badanaa isgubay. Almuhiim, waagaas waxaa odhan karnaa waa waqti jaahiliyaddii, noloshiyaa nagu cusbayd. Maxaan ku rahda, qof isgubayaada weligaa arkinaa aragtay, TV ka aragtay, jaceyl beenaa aragtay. Dee waxaan is oran karnaaba waagaas gabdhaha ay isgubi jireen, wiil isguba ma maqline, waxaa iyo mindi iyo magaca gacanta lagu qoranayo iyo waryaa. Sheekadaas waagii Hindiday ahayd, ma fahanteen? Almuhiim, markaan kafeeyaan ku haystaa, ma aqaan waxaan kafee ugu dhex cabayo qisada sheekadan maanta. Bismillah. Saaka routinekeygii aroorta video soo duubay, that's why aan kafeygeyga iskaga daba wadaa. Sawirka halkan saaran, gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Mrs Unsi, ayay baraha bulshada ku joogtaa. Mrs Unsi haddii aad gadaal u raacdaan taariikhdeeda, 2023-kii social mediaha way gelgeshay iyadii jaceylkeeda. Sheekadan markaa xalayta aan arkay waa iyada oo live joogta. Koley in badan oo inaga midana waa aragteen, oo leh waan isdilayaa, kaniinigaasaan cabayaa, uur 9 biloodana waa leeyahay. Horta midda koowaad waxa weeyaan, Qofka hadduu damco inuu isaga isdilo, isaga ayaa jooska iska leh. 9 bilood ilmahaagu caloosha ku jira, inaad tiraahdid social intaad live soo geshid, inaad horta gabadhan dadkii u walwalaya ama dadkii ka murugoonaya anigu kuma jiro bataatanba. Haddaa igu jeclaan lahayd, haddaad igu nici lahayd, waayo intaa in la eg xataa imay danqin. Xumaana u qabo maahan, aqoon kale uma lihi, waa gabadhaa social mediaha ku jirto. Laakiinse marxaladda ay ku dhaqmaysaa waxay tahay marxalad aada u foolxun. Qof caqli leh oo weyn maba ku dhaqman wa waxaas. 2024 looma joogba xilli qof bini aadan naftaada aad u dhaawacdid. Xilliga maanta la joogo, waqtiga maanta aa ku jirtid, waqtigee doonto ha noqotee, marxaladee doonto ha noqotee, waqtiga markaa aa ku jirtid ma ahan mana mudna inaa qof bini aadana aa u dhaawacdid naftaada. Waayo waxaa laga yaabaa qofka maanta aad heshay, nolosha aad la qaybsatay, kugu xumaaday, inuu biro ku sugayo kaas mid ka wanaagsan, inuu waddada kuu taagan yahay, uu Ilaahay maaragta uu calaf kugu dari doono. Sabab marka naftaada qofkan waxaad ka dhigtaa jid weeyaan, waa qof adigaa safar kugu sii maray oo kale ka dhig. Khalaas, qofka hadduu kugu xumaaday aad nolosha wadaagteen, waxaad ka dhigtaa adiga oo maqaayad leh nin safar inuu kuu yimid, inuu cunto kaa cunay. Ninkii safarka ahaa cuntadaada inuu jeclaystay, uu halkaa kula joogay, uu ku guursaday. Haddii uu ma aragtay waktigu doonana safarkiisa uu ku noqon karo. Marka gabdho, lama joogo wakti gabar nafteeda ee u disho nin. Yacni qisadan waxay noqon kartaa qiso jeceel, waxay noqon kartaa qiso ciil, inay gabadhan ciil isku dilayso, inay jeceel isku dilayso. Laakiin labadaas midna excuse anigu ma ku siinaya inay isku disho. Jaceyl maanta cid isjeclaata ma jirto, maanta dan ayaa lagu wada joogaa. Jaceylka qofka kaa mudan oo jaceylka ku tuso jeclow, qofka aan jaceyl ku tusina, 90% guryaha Soomaalida waxay ku dhisan yihiin waa dan. Dan ayay ku dhisan yihiin iyo duruufta markaa labada qof haysata. Wax jaceyl iyo daacad isku ah sanadka maanta ah waa laba iyo hal, maba jiraanba. Ma fahanteen? In yar ma ahane, inta badan wax daacad isku ah ma jirto. Meeqaan arkaynaa furitaan social media? Meeqaan arkaynaa dad kala yaacaya? Meeqaan arkaynaa dad maaragtay shalay isjeclaa oo iswato oo laafka isku hayo oo dhahaye "La-aantaa miyaa noolaan karaa? Qof kula mida ma jiro," oo maanta kala yaacay oo kala tegay? Calafkan Soomaalida keliya loo soo dejiyey oo Soomaalida keliya marka 2 bilood isqabaanba lasku baaba-ayo laleeyahay calafkii baana kala kaxiyay, ama ma garanayo, oo dadka Islaamka kale oo dhan laga leexiyey oo Soomaalida keliya calaf. War calaf ma ahane, waa waxa ugu talagasha adiga inaad maaragtay adduunkan markaaga horeba gurigan uma aada dhisin, yacni maskaxdaada fadhida iyo daacadnimadaada uma aada dhisin. Labadiina dan baa isku wadateen, dantii markaa iska dhex weydeen waa kala yaacdeen. Marka calafkana ha ku marmarsiyoonina. Midda labaad oo aan rabo in aan ka hadlo waxay tahay gabaree guur. Horta gabadhan taariikhdeeda qofkii rabo 2023-kii dib ha uu noqdo, YouTube-ka ku qoran Mrs Unsi iyo Cabdifataax, taariikhdoodii yacni jaceylka, wax walba way kuu soo baxayaan. Gabadhan Ridwaan Isaaq ayaa brograam ka sameeyey. Brograamkii uu Ridwaan Isaaq ka sameeyena 2023-kii soo fiirsada social mediaha iyaga YouTube-kooda, mise maaqaan inay YouTube inuu ahaabaan jeclahay. Taariikhdooda jeceyl waa kaga sheekeeyeen. Gabadhan iyo wiilkan qaabkay isku guursadeen baa wuxuu ahaaba qaab yacni qaldan buuba ahaaba. Waa iyagaa ka sheekeeyey, waa qaab qaldan. Waxaa kaloo ogaataan gabar, waxaad ogaataa guur aan waaridkaa kuugu ducaynin inuusan saldhigaynin abadan, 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 abadan. Waaridkii ku dhalay, 9 bilood hooyadii caloosha kugu soo waday, naas kuu soo dhigtay, aabbihii wax kusoo baray, madaxa kuusoo salaaxaaye, "Gabadhayda waaye" ku yiri. Maanta markaad soo kacday waxa uu kaala taliyo, kor waayeel waa wada indhaa la yiri. Waalidka meesha uu kaala taliyo oo ku yidhaahdo meeshaan meel adiga kugu qurux badan ma ahan, inaad ka joogtaa kugu qurux badan, waayo waxba kama faa'iidaysid. Natiijada waalidka marka laga hor yimaado ama waalidka la caasiyo taladiisa ee laga soo cararo waa gabadhan Mrs Unsi waxa hadda haysta oo kale. Social media intay soo fadhiisatay hadda ay leedahay waa isdilaya. Waxaan aan keligay aan samaysanayo ma ahan, waa wax iyagu afkooda ay ka sheegeen, waa taariikh iyaga ay ka wareemeen 2023-kii. Soo fiirsada, dibna ugu laabta. Anuu ma soo qaadi kara fiidiyoyaashaas xilligaas, mana jeclo inaan fiidiyoyaasha dadka biniaadanka inaan soo qaadqaatina, anuu hadlaan jeclahay. Haddaba.
Taariikh meel taalo weeyaan, waa documentary diyaarsan weeyaan. Marka Mrs Unsi baan dib ugu soo laabanaya. Hadda waqtiga la joogo inay tiraahdo waa isdilaya oo naftan isdhaafinaya iyadoo ilmo yarna calooshooda ku jiraan, ma ku qaldan tahay mise waa ku saxan tahay? Way ku qaldan tahay 100%. Excusena sheekadaas ma laha. Gabar islaama, wadan islaama ku dhalatay, diinta islaamka haysata, weligeed aan qurbo arkin, intaas ku kortay, Africa kusoo kortay, yaa diin lasoo baray, ma ahan, ma joogto in excuse la siiyo maxaa isku dilaysaa. Si walba uu ninkuu ciilo, si walba ee adduunka uu maaragtay lagugu dhibaateeyo, haddii aad dhibaatootid waa inaad dhinaca Ilaahay u carartaa. Ilaahay dhinaciis haddii aada u cararin, wax aad istafiidaysa adduunka ma jiraan aan lagooye ahayn. Marka marxalad ay ku tiraahdo waa isdilaya anu ma garanayo. Marka waxaa la yidhi xalay live-kii iyadu may oranin dadkii, laakiin live-afka soo furtay. Waxaan wuxuu noqon karaa prank, wuxuu noqon karaa run. Annagu hadduu prank yahayna waa khalad in naloo soo gudbiyo wax prank-i oo noocan oo kale ah. Haddii uu sax yahayna waa khalad in gabar islaama ay sidaan u dhaqanto. Iyadii iyo ninkii way isdagaaleen. In maxaan ku rahdaa, ninkii gacanay ka jubisay, isbitaal uu yaalaa. Qaar waxay leeyihiin mindiyay gelisay, isbitaal uu yaalaa. Kadibna anaa isdilaayay tiri, ciil ayay isku dilaysaa. No, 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 no. Gabadha uuray leedahay iyo umul waaye iyo hababa iyo uurka anagu waa soo yeelan jirnay, umulna waa noqon jirnay. Teeda kale, gabdhaha Soomaaliya markii ay joogaan, walaalayaalow, gabar uur leh oo saa isku gasho, saa isku waasho weli ma aragteen? Gabar umuloo saa isku waasho ma aragteen? Gabar walbaba cunugeeday ku dhegantahay. Qofka boorash haddii gabar yaroo tolka haddii loo keeno, ehelka u dhaleenoo boorash yar haddii usoo kariso, way iska camtaa. Dariska boorashka u keeno, haye umul ba halkan joogto, ninkii ku dayacayo, ilmaheeda yarka ah bay saa u haysataa. Dariskaasaa caawiya, dharkaa loo dhaqaa, waa loo soo adeegaa, cuntada jikadaa loo galaa, waa la dhaqaaleeyaa. Waa ogtihiin Soomaaliya. Haye, gabar weli waa aragtay maaragtay Soomaaliya joogto oo uur leh? Stresska naagahan meelahan joogo, Afrikadan kale iyo maxaan ku rahdaa jooga, maxaan ku rahdaa, Yurubtan iyo qurbahan kale, stresskan kale iyo waalidan iyo uur bay leedahay iyo excusekan loo sameynaya maxay tahay? Walaa aan naag damba uma sameynayo, naag damba uma sameynayo, excuse uma sameynayo. Waa iimaan li'i weeyaan. Salaada Ilaahay qofka hadduu ka tago, uu salaada ka tagana, dabeecadahaas o dhan ba isku arkaa. Qof Ilaahay ku xiran, salaada tukanaya, tasbiixsanaya, balaayo kuma dhacdo, wax ka hor yimaadan ma jirtaan. Marka programka Mrs Unsi yaa nigala waalin Soomaaliyey. Waxaanoo kale waali weeyaan. Haddii aad tahay gabar oo aad idaawanaysid, waalidkaa wuxuusan raalli ka ahayn ha aadin. Waalidkaa meel uu kaa habaarana ha aadin. Nin waalidkaa kugu diida kor indhooda waa kor waayeel waa wada indhaa la yiriye. Waalidkaa meel uu kuu diiday oo ku yidhaahdo ma kuugu duceyn aniga meeshaan, ha aadin. Teeda kale aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, walaalayaal, man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Haddaadan naftaada adiga aada sharfin, qofka naftiisa isaga sharfa baa shariif ah. Ilmaha yar ee calooshaada ku jira, Mrs Unsiye, marka aad leedahay waa u halaagaya, walaal, inaad mas-uul ka tahay soo ma ogid oo adigu adduunka aad keenaysid oo Ilaahay adigu calooshaada ku beeray? Intaad nin bini aadana ka fakaraysid, isku dilaysid, ama ciil oo kugu dila ha noqoto ama jaceyl isaga u qabta ha noqdee, soo ma ogid in aakhiro lagu weydiinayo laba naf aad goysid oo jaxiimo aan lagaaga soo kamaranayn? Waayo naftaadna waa dishay, nafta 9-ka bilood calooshaada ku jirana waa dishay. Xaggaa u socotaa marka? Xaggaa u socotaa? Ninka ilmaha calooshaada ku jira ninkaasaa kaala qiimo badnaaday. Walaal macaanta, boqolaal baa helaysaa isaga ka wanaagsanoo ka sharaf badanoo adiga maaragtay sidaa jeceshaa kuu samaynayo. Gabdho, ininkuna waxyaalahan programmada waxaan usoo daynayaa waxa weeyaan cimro inay inii noqoto, cimro inay inii noqoto. Ninkii naagtu iskuma kooleysnaa fiina abad isku dhegnaada ma lihi aniga, laakiin guurkan ka fiirsada, aqala guurka ka fiirsada gabdho. Guurkan halka sana iga dhaafa, sheenada halka sana naga dhaafa, billah calaykum. Walaashii Rumi nala intaa videogaana video kale oo ka xiisa badan kulmi doono, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.